Oo maxaa dhahday? Naa i dhegeyso, maxaa kaa qaldan adiga? Sootaa isku ogeen in arrinkeena uu sir inoo ahaanayo. Hadda waxaa la rabaa inaad gabdhaha la macaamisho oo aad ina ilaaliso. Hadda waxa taaganta banaana taaganahay. Hadda taas xal ma naqanaysaa marka? Sidee guul ku gaari karnaa marka Caasho isaga celi karnaa? Oo bannaanaad taaganta hadda, soo maahan? Dhibaato ma lahan. Waxaad samaysaa, bal gabaraad taqaano kale xataa ma raadin kartid oo aad la sii seexato oo lacagta aniga bixiyo oo waxaad cunto aniga bixiyo oo wax dhan anaa sii bixinaaye? Maba jirtaba. Walaali, wax kala damacsan tahay iska caddaysa, dhibaato ma lahane. Hadda bal waxaad samaysaa, xal intaa ka gaarina, bal anaa ku imaanaya, ii dulqaada, ii dulqaada, anaa kusoo raadinaya, haddaan kusoo doonayaa. Haye waaye, haddaan kusoo doonaya insha Allah. Haye, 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 waayahay walaal, haddaan ku imaanaya insha Allah, haddaan ku imaanaya.
Haye xaaji.
Haye.
Yaa la hadlay?
Haye walaal, meeshaad taagna. War gabadha adeerkay dhalay aa meel cidlaha taagan, Cayshoy.
Ha. Haye.
Waddankaana imaaday.
Haye.
Waddankaana waa isku ogtahay, waxaa waaye hadduusan walaalkaa joogin ama waalidkaa joogin, nolosheeda aad u dhib badan tahay.
Haye.
Gabadhii dhibka ay qabto waxay tahay ani imaysa sheegin, ilama soo xiriirin. Gabdhay la degtay, waxay tiri gabdhii way gumaysteen, haddana gurigaa laga soo buriyey, bannaanaan taaganay tiri.
Haye.
Marka anaa waxaa idhi walaalkaa kaa weyna inta ku joogo, ma fahamtay?
Haye.
Anaa guri ku geenaayo.
Aha.
Marka waxaan rabnaa kula tashto bal gabadhi walaasheen ahaa bal inaan doono oon soo kaxeeyo.
Haye.
Bal warka waxaan rabaa qolkii yaraayo meesha ku yaalla inaad u diyaariso ood macnaha firaashka ku seexan lahayd wax u diyaariso oo inaan keenaan rabaa.
Haye, dhib ma lahan.
Yaa?
Keen, dhib ma lahan.
Haye xabiibtahay, insha Allah.
Haye, hadda ma keen, had meel cidla may joogtaa?
Waddaan taagan.
Gabdhaha meel walba iskaga dhibaataysan yihiin, keen bal xabiibi.
Haye bal haddaan doona insha Allah.
Haye xaaji.
Haye bal insha Allah.
Yaa badanaa gabar la soo guriy. Maxaa aniga shaqada gurigan ku rafaaday, cunto karis, alaab dhaqo, meel walba ku rafaaday, iyadaa ila qabanaysa, i saacideynay, maxaa cuntada ila karinay, ilmihi ila hayne, waxa dhan ayadaa ila qabanaysa. Ha imaada baa dana iigu jirto, dantaada lama qaar iyada loogu seexda. Haddana bal jikada waxaa iska habaabaya. Yaa waay?
Waa xaajigii xabiibtii, albaabkaiga fur.
Soo kale, soo dhawaada.
Soo dhawow baayo. Xashood gurgurgaaga waaye.
Xaaladaha khayr, soo dhawow.
Abbaay, soo dhawow, fadhiiso.
Soo dhawow, fadhiisa baa.
Xishoonin, gurgurgaaga waaye.
Hay, gabadha gabadhaan miya?
Haa, gabadha waa tanaa, maasha Allah.
Haye abaa, kusoo dhawow gurigeena. Caaisha la yidhaha, barasho wanaagsan.
Mid lamid ana Kowsar.
Haye Kowsar, barasho wanaagsan abaa.
Barasho wanaagsan abaa.
Marka gabadha waa tanaa, waa iska xishood badan tahay, waa iska aamusnaan badan tahay. Marka waxba ha u qabanin, soo dhaweey. Waxa waaye.
Waa soo dhaweyna qolkeedii, waxa u habeena, waa soo dhaweyna ani.
Haa, haye.
Haye.
Horta maskaxdaa soo dega, ma aragtay? Waxa waaye Ilaahay wuxuu mas-uuliyadda noogu dhiibay ragga, wuxuu mas-uuliyadda ugu dhiibayba inaan wax walba u dul qaadan karno dhibaato ah.
Sax.
Ma fahamtay? Waxa waaye Ilaah boqol laga dhigay, alxamdulilah. Maskaxdeeda ma aragtay, way shaqaysay. Waayo waxaan ku fikiray inaan guriga kugu keeni karo wejigaan bis.
Sax.
Hadda waxaa lagu soo dhaweynaa walaashay inaad tahay, wax walbaa lagu keenaa. Waxaad ummad cabqabow miya, kuleel miya, macaan miya, dhanaan miya, waxaad tirahdaba waxaa lee hadda waxay is leedahay iska geeji, walaalkeeda ku qabeen. Marka adiga tartiib hawshan saas isugu See noo fahmay?
Haddayna fahamta ka warna.
Maxaa kugu dhacay?
Laga yaabo dad wax naga dhexeeya taa wayna fahmi kartaa.
Haddayna fahantaa meesha taallo way ku joogay, hadday joogi karine cagtay wadada saarey. Maxaa kugu dhacay?
Diyaar waaye.
Yaa.
Anigaba sas lee rabaa.
Ha, marka adiga waxaa lagaa rabaa danta intaan gaarayno, ana gurigan mid ka weynaan raba inaan kuu dhigo, laakiin adaan gabdhihii lasoo dagaalay.
Beertaa maaha.
Marka hadda bal waxaa samaysaa, afka af daboola dahabay Soomaali tirahdaa, afkaaga ku daboolnaado, wax kaa halaabaya ma lahan. Anaa intaa ku dhan Caayisho soo maahan, xalkeedaan raadinaynaa. Marka haddana caawan ooba jimcee, anaa xal soo raadinaya qaabka Caaisha aan ugu badbaadi lahayn, anaa soo raadinaya. Marka insha Allah haddana kulley anaa u yeerayo markaan timaadana guriga.
Hay.
Ha.
Kaala baa qolkaan ku geynaya.
Haye.
Boorsada soo qaad, soo bax.
Walaahi stress waa.
Waxa waaye maskaxda inaan ka adeegto waayo. Maxaa iga gale? Marka hore socod iyo safar iyo tagsi qaada iyo guri hebel aaday ahaa jirtay, laakiin hadda waxa waaye qolkan ka soo bax, kan kala gal, kan lee ka soo bax, kan ka adeego, kan ka sii adeego.
Kan ka adeego tartiibkaaga magaalkaaga aad le waano. Caishana soo maahan. Hadda waa inaa isbitaalka ugu weyn magaalada inta aado boxka niyaalo usoo gadaano. Habeenka afar xabaan ku seexinaaba. Habeenka inta rabo afar caashisiya, habeenka inta rabo afar ida xataa uma sheegay kinaysan isticmaalaya, waayo danteyda ku jirto. Haddii kale meel aadaya male, waa lay fahmaa. Haddana xalkaas inaan yeelo waa isoo diyaariya anigan.
Fariisin yaa naagta guriga u yaalo, alaabta u taalo, aaba la yaabana qolkaaba igaga sii daranba. Anna wuxuu igu seexinay sariir xunoo nafar ah. Yaa ana kaartaa u degay, wuxuu rabay sariirtiis nafarka inuu uur igu yahay, isaga nafarkiisa maaragtay aa ka dulbaxaa. Balan waaya kura gurigan saa u yaalo, yaa saa u qurux badan inaa aniga milki ahaan u yeesho. Maxaa ii kala dumaasha ku jooga, miskiin miskiin daacadaa iska dhigaa, laakiin taariikhda aa ku dhigi rabo hal iisoo ogaadaa ku dhaha. Isaga xataa wuxuu taagan yahay masaana sameynana bababa animaa ka aqliya haye lee dhahaa tartiib leh he.
Maxaa waa iska sheekaysanaysaa? Bismillaahi, ma stress ma ku gala?
Ma stress waxaa ka hadlayan oo naagaha isdagaalna iyo waxaas.
Naagaha maxaa isku dagaasheen? Waaba yaab.
Maya, naagaha waa ma arag marka guri lagaaga soo hormar in lagu gumaysto iska jecel yihiin.
Haa, naag mabla la degi sideeda adiga.
Saas waa.
Walaalka gurigiisaaba intee maxaa marka hore naag kuu geeya?
Maya, waxaa isdhahaan oo walaalkaay ha dhibina isdhahaye. Markas isa gabdhaha ula degay.
Saas ma ula degtay?
Haa.
Wallaahi baay dhib waaye. Hadda cuntada iska cun, jikada cunto kuu diyaariyo waa kari, dumaashidii ayaa tahay. Cuntadaas iska cun, wax allaala waxaa rabtid dig waa ka siin kartaa.
Diyaar waa baa, mahadsantahay.
Haa, Haye, macanta hadda kuu diyaariyo iga daba imow.
Hayaa baa. Maxaa iga kale iyadaa karisay, ani wax walba oo cuna, hool xataa uma qabaa, hool inay igu qabsatay rabtaa ma gudo, hool xataa uma qabaa, sariirta lagu jiifaa, hool maba qaban kari baani, naaga isla qabaanahay soo ma ogid iyada.
Wallahi qof fadhiga jooga ma leh. Ha ha, caawa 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 inaan waqtiga si u qabto waay. 10 oo tiriha qofka 10 ku aado caawa iyada iskala jiif. Qofka kaleeto yaa ama imaqlaayan leh. Alxamdulilah, ilaahu takhaatiirta noo dhowr. Daawadan maaragtay, dhakhtarka wuxuu yidhi kaniini waxaaba ka fiican batan shan dhibic le bakari gurdee cabitaanka dhac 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 dhac. Habeenkaas haddii la tumaa xataa ma soo kacays. Abo abo, war daktar fiican inaan tijaabi waay. Marka waa inaan hadda qor tuuraa. Caasha ah nasiibkeeda qabtaa shan dhibic oo biya inaan siiyo waay. Ya.
Maxaa xaaji waxaa gacanta ku haysata sandhe?
Maxaa jiro?
Saxaa gacanta ku haysay.
Maya, wax maahane. Baasha dhegta ay xanuunaysa mogtahay, daawaa laysoo qoray dhegta ay xanuunaysa. Marka ani waa walwalkan kuu diidanaa xabiibti, mogtahay sida walwalkan kuu diidanaa. Marka wuxuu yidhi Maya, waxaan isdhahay xabiibtadaada haddii walwalin hadda kiilaa soo saarta walaashaa keentay, ayadana ha ugu darino dhegta.
Dhagta ku xanuunsan ma iga qarinaya marka.
Wuxuu yidhi dhakhtarka markaad seexanaysa maaragtay habeenkii 8 saac.
Anaa Kaaga shubacaa.
Maya, wuxuu yidhi mataqaanaa xilliga 8 saac, xilliga Salaatuleelka usoo kacaysid maaragtay, salaatuleelka xilligaa usoo kacday, wuxuu yidhi adoon lagu arkayn maaragtay laba dhibic dhacdhac isaga sii.
8 saac. Ah, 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 shubay.
Maya, Ani hadda horta waa igu gedinay mugdi dhakhtarka ma ogole.
Waa ka garaam ilaa dhag dhag dhibic dhibic dhibcaysa iyada xataa laba maahano labadaas ani le waa.
Maya, 8 saac habeenimo hadda ma raba inaan kusoo kiciyo waa subaxii.
8 anaa usoo kacayo waa anaa diyaarsan.
Xabiibta waan ku jeclahay mogtahay, waan ku jeclahay.
Dhib malahan, aniga sidoo kale Keena daawada meesha ku
Xabiibti, marka iska dhaaf waxaan. Dhegta xataa waa la isku daartaa mugdi horta, haddii aad tataabata xataa waa la isku daartaa xabiibti. Marka waxaas iska dhaaf xabiibti, aan waa ku jecelahay ogtahay. Bal iga waran gabadha xaalkeeda. Waxaa iska dhaaf dhegtaan.
Gabadha waa joogtaa, waa iska jiiftaa lema ogi.
Iska jiiftaa.
Waa xanuunsan tahay gabadha, waa matagaysaa xataa naag uurna ma ay keentay, naag la qaban waa gurigii igu keen.
Naagta la qaba maxay tahay? Gabdho bala deganada malaha waxay ku waxaan xanuunka waxa u keena male kala bedelka cuntada. Waxaa laga yaabaa in cuntooyinka raqiista cuni jirto, cunto qaali guriga lagu cuno ogtahay, maxaa kugu dhacday?
May, waa ogahay cunto laguma xanuunsaday gabadhan.
Waxaa laga yaabaa Jooma inay wax ku cuni jirtaa laga yaabaa.
Sariirta hurdo leh ma ahane, shalay intaad keenaysa xilliga ilaa hadda hurdaysa le.
Ee hadda baakadii ku jiifi jirtay gabadha soo maahan? Sariirteeda Hadda may anaa guriga tag waaba naxay marka arkay.
Baakada kuma jiifi jirin. Ani inay ila shaqaysaa raba oo jikada shaqada ila qabatay, ma inay hurdaa rabaa naagta?
Hadda Marti waa 3 maaline, 3 maalin kadib.
Hal maalna u dhimaya, hal maalin haddii sisaan isku bedeli weyso albaabka ilaad uga baxe.
Dhib ma jire, haddaan ceebeen hadhow qofka ceebabaya waxaa leeyahay Maxamed xaaskiisii waxay burisay walaashiis. Hadda ceeb waay, sharafta ilaali.
Aniga iyada guriga shaqada ila qabatee.
May, waxaas anaa u diri doonee.
Ee naagta aan waa kashigii Maxmed, walaa walaa ay u egtahay naagta.
Naag uur leh u egtahay.
Ani sootaa ku sheegay baakaday ku jiifi jirto oo ay joomeen cunayso, wax cilada keenta waxay tahay.
Jaamacada cuna jaamiya ka fiican. Waay.
Ee, hadda ma yahe.
Walaasha inay shaqo qaadato marta arag kaliga inaa shaqaalo guriga igtino igu xamaaltiina sidee?
Wallah wara es alxamdulillah, waaba naxaybe, bismillah. Haddaysanba dhegba kuma sawirna, xataa dee dheg dhiileed waaba nixi lahayba, laakiin Ilaahay waxaan ku mahadiyey waxa waaye maysa arkinba. Marka hadda waxaan ku qasbanahay xal inaan raadiyo. Waa iska jiiftan.
Xaaji
Xaaji adiga waalada adiga fadhiisa bartaati. Xaaji, xaaji, waxaas yaa lagugu maqlin.
May, qolka soo fiiriyo, qolka gashay.
Qolka gashay soo maahan, hadday qayli buuq tiri soo fadhiisa.
Lagama shakinaysa, maxaa dad walaalaan?
May, walaalaa nahay, laakiin xaaji, xaaji hadday maqasho waxay leedahay xaajiga maxay tahay hadda ayadaba.
Afkaaba iga qabtaada way iga soo baxsatay antaan xaajiyaaba TikTok iyo Snapchat adduunyadaas lagu kala kacooyaaba.
Sax. Hadda kahor xaj ka taga dheh, haddii kale walaalkay hadda kahor xaj ka tago, xaaji saasaa loogu bixiyey.
Sas waayo.
Marka qof yahay horta mid aan kuu sheego, Caaisho way naga shakisan tahay, adayna kaa shakisan tahay. Wala lacag inaa qarisaa la rabay mantaga, markaa mantagaysa xataa musqusha inta gasho tiraahdo ee cuntada iga badataa la rabay.
Aniga saacan laga bilaabo teefod iyo malaria heeso waa looma tagaa, sax?
Wallaahi billaahi.
Marka ani maxaa laga teefooda aheeyo anaa xanuunsan.
Garashadaas waxaan kugu doortay waaye.
Waa mahadsan tahay.
Saasaa lagaa rabaa. Hadda bal waxaa sameynaya mataqaanaa, waqtigana wuu yaryahay, caawa adaan kugu qornaa, waxaan kaa rabaa caawa 8 saac albaabka laabis.
Okay,
8 saac markuu gaaro salaatuleil soo kici rabaaye, isla salaatuleil isla tukanaynaye.
Diyaar waa.
Saasaan kaa rabaa.
Waay.
Haddana idan soo sasabaaye, caawa noo balnaya.
Hay, insha
Hay, hay, waa kaasii tagaya. Hay xabiibti, waa ku dhunka lahay. Hadda waxaa waay way arki kartaa mugtaa.
Waa laga yaabaa gurigaa laga bururinayo orod ee.
8 saac ku imaanaya.
Haye.
Haye.
Walaahi bilaahi yaab waa.